Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkan waa telefishinka SMS. Qodobada ugu doorka roon ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u magacaabay ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shaqo joojin ku sameeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka digay mooshin ka dhan ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la sheegay in Muqdisho laga qabanqaabinayo. Beesha caalamka oo loogu baaqay in ay taageero la siiso dowladda cusub ee uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa laga filan karaa taageerayaasha Farmaajo, mucaarad mise muxaafad? Waa warbixin aad ku daawan doontaan. Qodobada warka dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dalka Colombiya oo sheegay in uu diyaar u yahay in tababar uu siiyo ciidamada Ukraine.